Munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midoobeen ee dadka dhagaha naafada ka oo lagu qabtay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ururku waxay anba qaadeen oo ay dardargeliyeen sidii dhallinyarada iyo ubadka dhagaha naafada ka aqoontooda loo kobcin lahaa. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha hay'adda qurbajooga, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha fulinta hay'adda qurbajooga, agaasimaha waaxda caruurta baahiyaha gaarkaa qabtay wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka waramay sida loogu baahan yahay mar walba in dhallinyarada dhagaha naafada ka aqoontooda la kobciyo.
Qayb bay ka yihiin dhallinyarada naafadii sanduuqaas. Sidoo kale miisaaniyadda dowladda qayb bay ka yihiin, maxay ahaday, horumarinta dhallinyarada, in maxay ahayday waxbarashadooda, caafimaadkooda, shaqadooda intaba maxay ahayday in la horumariyo. Dowladdu waxa weeye diyaar bay u tahay.
Naafanimadu maaha macnaheedu inuu qofku nolosha ka dhacayo, laakiin waxay u baahan tahay dadaal. Waxaad arkaysaa ama jira dad tacliinta heer sare ka gaadhay ama PhD oo naafaa oo ama paralyze oo dhaqaaqi karaynba.
Dadaalka halkaa ka sii wada. Naafanimadu sidaa la sheegayay maaha, waa caqliga ayaa naafo laga noqdaa. Naafanimadu waa jahliga, waa qofka oo aan aqoon lahayn. Hase yeeshee maanta qaab kasta oo qofku naafow yahay maxaa waxbuu baran karayaa.
Dhallinyarada naafada ka ah aragga ama maqalka inay ugu jirto sanadka 2019-ka inay ugu jirto qurbajoog waxqabad qaran aan u bixinay, inay ugu jirto himilooyinkooda koowaad inay ka qayb galaan oo baahidiinna ma wada dabooli karaan baan u malaynaya. Hadday wada dabooli karaanna welcome baanu leenahay, laakiinse wixii ay wax ka qaban karaan ay wax ka qabtaan oo aad noo soo gudbisaan kuwiinna ugu muhiidsan.
Iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda ururka ay ku midoobeen dhallinyarada dhagaha naafada ka iyo waxgarad ka soo qayb galay madashan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay maanta inaan arko ubadkii aanu muddo soo barbaarinayne oo maanta qalin jebinaya. Si kaliya laabaha ayaan ugu hambalyeynaya hable iyo wiilalba inta maanta guddoonka sugaysa. Inta kalena waxaan leeyahay dadaalka hadhimina. Maanta waxaa la inooga baahan yahay inaynu u dhaga nuglaano bulshadeenna nugul.
Ururkan dhagolayaasha ama Somaliland Deaf Association wuxuu muhiim u yahay dadka maqalka ka naafada ah.
Waxaan kalan doonaa inaan la siiyo xuquuqdooda dhabta. Sidoo kale waxaan u baahanahay waxbarasho iyo shaqooyin. Dhammaan marka la isku soo ururiyo gobollada Somaliland.
Anba qaaday kobcinta tacliinta ay ugu talagaleen da'yarta dhagaha naafada ka.